Hadday cibaado ay tahayna nebigeennu caabid buu ahaa, oo Caaisha radia allaahu canha waa tii lahayd habeenkiibuu nebigu salaatuleylka u kici jiray calayhi salaatu wasalaam. Salaadda uu tukanaya dheerideeda ayaa goomadihiisa lugaha ayaa markaa barari jiray. Markaasaan ku yidhi: lima tasnacu hada yaa rasuula Allah? Nebi Allow, sidan adigu maxaad u samaynaysaa? Waqad gafara allaahu laka maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar. Dembigii hore iyo dembigii dambeba Ilaahay adiga uu kaa ilaaliye. Markaa buu nebigu ugu jawaabo, wuxuu yidhi: afalaa uxibu an akuuna cabdan shakuura? Miyaanan jeclayn inaan ahaada, buu nebigu yidhi, addoon shaakiro ilaahayse u mahadnaqaya inaan noqdo, soo maaha, buu rasuulku ku yidhi. Rakacad keliya ayaa nebigeennu suuratu lbaqara iyo Aala Cimraan iyo suuratu Nisaa ayuu nebigu qur-aanka ku dhammayn jiray. Markaa buu odhan jiray: nebi walba waxbaa Ilaahay jeclaysiiyey, aniga Ilaahay wuxuu i jeclaysiiyey, buu rasuulku yihi, qiyaama leylka. Habeenkii markaan salaata leylka aan u kaco, nina yuunan aniga igu xidhan, buu rasuulku yidhi. Caabid bimacna alkalima ayuu ahaa nebigeennu, caabid, rasuul caabida. Caabid baa Ilaahay ku sifeeyey: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Subxaana aladii asraa binabiyihi, birasuulihi lama odhane, addoonnimaa Ilaahay nebigiisa uu ku maamuusay inuu yahay addoonkiisii. Waa maqaamka ugu sarreeya qofka bini aadamku darajad adduun uu ka gaadha baa la yidhi, waa darajatu alcabdiya, addoonnimo. Maqaam ka sarreeya addoonnimo ma jirto. Cibaado hadday noqotona nebigeenu halkaasuu cibaadada ka taagnaa calayhi salaatu wasalaam.